Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan idin sidaa gabay ku saabsan waxyeelo tubaako. Waa qurun tubaakadu, wax tar aan lahaynoo ku tilmaama liidnaan, maankay tagsiisaa, tabarta yaraysaa, waxaana liqoo tufa qoftiisaba daayacay oo tubtii wacneediyo weydaartay taladii. Waa cudur tahliiliyo daawo lagu taaghayn, dadkay ka takortaa doorkii hore tegay, jahligan tacliin aqoon tooga lahayn baa jeclaan jiray tubaakadu, eegee taa iloowee dhalintii waxbaratee carabtida lahayd baa taqsiinta hormuud u ah. Waxaa taa kasii daran ilbaxnimo sideedii darajo laguma tanaadee, dhalintii ku tooqaan halis weyn inay tahay u tarayna ogaada, korkeeday ku taallaa taana laguma daayine, weli waa tabtaydii ummad wada taqsiinsani kama taliso samehee, aqligiina ha tooso, dunidan tusmaysto, dad istaakuleeyo, taageerin xumaho, diinteena tusaaliyo u ahaado tiir adag. Maxay tartaa tubaakadu? Kansar bay talaashaa, sow maaha tahluug kaa tuurtaba haddaan, sow tan hore dunidiyo tii dambe qiyaame kuma tacab khisaarane. Ilan tubaakadu waa halis. Ardayda hadda badankan waxaa kusoo bartay inay ardayda aqoonta leh inay isticmaalaan. Waa tubaakadu waa halis, ardayay, bulsho weyney, ha laga digtoonaado, waa iga dardaartan.